Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta sheegay in maalinta ay gaadho 26-ka Juun ee ay ku eeg tahay mudaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada, xisbiga mucaaradka ee Waddani uu soo jeedinayo in la kala diro xukuumadda iyo golaha wakiilada lana soo dhiso dowlad kumeel gaar ah oo qabata doorasho. Waxaanu gudoomiyuhu hadalkaasi sheegay maanta mar uu jeedinayay khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, kana mid ahaayeen geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka, wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba tabashooyinka beelaha gobollada darifyada. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayey arrimaha doorashooyinkana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Haddii ay xukuumadda iyo madaxtooyada Somaliland si badheedha oo qaawan isu hortaagaan inay doorashooyinku ku dhacaan xilligoodii dastuuriga ahaa, lana helin xal qaranku ku heshiiyey ka hor wakhtigaas, waa xisbiga Waddani soo jeedinayaa in xukuumadda iyo golaha wakiilada la kala diro, lana dhiso xukuumad xilkeedu yahay inay doorasho xor oo xalaala dalka gaadhsiiso wakhtiga ugu gaaban ee suurtagalka.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay inay dhicisoobeen wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaana la joojiyo wadahadalladaasi. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiyuhuye.
Xukuumaddu keliya isku koobtay wadahadalkaas, wadahadalkaasina wuxuu noqday madhalays. Cimrigii xukuumadda waxaa ka hadhay 4 bilood. Waxaa Waddani soo jeedinayaa, muxuu soo jeedinayaa? In la joojiyo wadahadalladaas ilaa inta doorasho la heli. Tabashada gobollada bariga iyo galbeedka, gabayada kuma wanaagsani, laakiin waxaan u malaynayaa waxa la soo gaadhay maalin awaangaariya ka digay, Allah u naxariisto. Muxuu yidhi? Maalin baa iman doonta, maalin baa iman doonta dadka Awdal iyo Sool maxay inaynu leyrtiri ku doondoonno, soo maaha? Waxaan qabaa muddadii xukuumadda wakti yar baa ka hadhay. Xukuumadduna mala hadday wax qabanayso dee way qaban lahayd, laakiin dadka waxaa soo jeedinayaa xalku waxa weeye inaynu doorasho hello, gallo, isbeddel iyo xukuumad arrintaa wax ka qabatana aynu dhalino.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in xilka gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu iska casilayo maalinta madaxweyne Siraanyo uu soo qoro waqrada digreetada ah ee uu ku sheegayo maalinta la qabanayo doorashooyinka madaxtinimada iyo ta golaha wakiilada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.